Xulka qaranka Soomaaliya ee da-dooda ay ka hooseyso 17 jirada ayaa waxa ay markaa galabta qaabileen xulka South Sudan ee da-doodu iyana ay ka hooseyso 17 jirada. Ciyaartaasi oo aada u xamaasad badnayd, islamarkaana laga daawanayay shaashadaha caalamka, ayaa gebi ahaanba waxay ku soo idlaatay waqtigii loogu talagalay 3-1, oo ay markaa ku awood sheegatay xulka qaranka Soomaaliyeed ee ciyaartooyda da-doodu ay ka hooseyso 17 jirada. Ciyaartooydan xulka qaranka Soomaaliyeed ayaa iyagu waxa ay soo gaareen guulo dhowra, iyagoona rajeynayay in ay mar uun ay ku guuleystaan ee koobkani, iyagoo matalaya magaca Soomaaliya. Waa guul usoo hooyatay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay dunida caalamka ay kaga sugan yihiin, waxayna tahay markii ugu horeysay taariikhdu intaynu xasuusanno ee ciyaartooy da-doodu ay ka hooseyso 17 jiro oo markaasi ku guuleysta ee koob, iyagoo markaa matalaya ee xulka qaranka Soomaaliya, da-dooduna ay ka hooseyso 17 jiro. Gaar ahaan markaynu ka hadalno xerooyinka qaxootiyada ee Dhadhaab ayaa si aada looga taageeray xulka qaranka ee dhalinyaradaasi Soomaaliyeed, islamarkaasna ciyaartooydaasi da-doodu ka hooseyso 17 jirada. Waxayna qaar ka mid a bulshaweynta ku nool amaba bahda isboortiga taageerta xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ay aada ugu hambaliyeeyeen ciyaartooydaasi. Haddana bahda isboortiga aadka ugu dhuundaleesha amaba u xiisaysa waxa ay leeyihiin: "Hor u soco oo weligaa gadaal hamarin." Inta badan xerooyinka qaxootiyada Dhadhaab waxaa aada loogu xiiseeyaa daawashada amaba ciyaarista kubadda cagta, oo dadku ay yihiin kuwo markaasi isdhexgal bulsho ku tilmaamaya. Goor dhaweyd unbay ahayd markii garoonka Naftaaquur lagu soo gabagabeeyey ee koob markaasi in muddo a yiilay garoonkaasi, inkastoo kooxda Naftaaquur lafteeda amaba qudheedu ay ku guuleysatay koobkii yiilay garoonkaasi Naftaaquur ee shalay toole oo markaa Jimco ahayd. Maalinka Isniinta waxaa lagu balansan yahay isla garoonkaasi Naftaaquur, iyadoona markaa sida gudoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley, Maxamed Xuur, mar uu u waramayey ee barnaamijka isboortiga ee Faaliyaha Dhadhaab qaybtiisa isboortiga, ayaa waxa uu ku sheegay in 32 kooxood ay kasoo qaybgeli doonaan ee kulankaasi isboortiga ee lagu qaban doono ee garoonkaasi Naftaaquur. Si kastoo ay ahaataba, bulshaweynta dal iyo dibad meel walbo dunida caalamka ay ka joogaan waxay aad ugu hambalyeynayaan guusha weyn ee ay caawa ay soo hoysay kooxda markaasi ku ciyaaraysay magaca Soomaaliya amaba Soomaaliya kasoo jeeda ee ciyaartooyda da-dooda ay ka hooseyso 17 jirada, oo guul wanaagsan ka gaartay dhigooda South Sudan laacibiinta markaasi u ciyaaraysay, inkastoo 3-1 afka ciidda loogu daray kooxda South Sudan, sidaasina goosha amaba guusha ay u raacday ee kooxda markaasi ee Soomaaliya kasoo jeeda ee da-doodu ay ka hooseyso 17 jiro. Halkaa waxaa inoo eg barnaamijkeena isboortiga ee Faaliyaha Dhadhaab. Daawadayaasheena ku xeeran channelka Faaliyaha Dhadhaab, waxaa si naxariis looga codsanaynaa in markaa ay share iyo like intaba ay noo dhahaan, inagoo markaa muuqaalada iyo warbixinada iyo isboortiga inta dhan markaan soo gelino barnaamijkan ama channelka Faaliyaha Dhadhaab aad si wanaagsan kala socon kartaan. Waxaynu maraynaa 8000, 10,000 waxaa nooga harsan 2000. Marka inta badanna channelada caalamka waad la socotaan halka ay marayaan. 1 milyan maxaa ku gaarnaabo? Idinkii walaalaheena ahaa inta badan barnaamijyadan la socday ayaan xaqiraya. Marka fadlan ha iska daawana oo keliya, share iyo like intaba noo dheh, amaba subscribe noo saar, dhalada noo taabo screenka. Marka si share haddaa dhahdid ama like ama subscribe aa u saartid, dad badan oo u gaaro warbixinada. Hadba markaasi dad u baahan ayaa jira oo laakiin inta badan aan barnaamijkan iyo xogahan aanan ka warhaynin. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Si aynu milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyan aynu u gaarno, fadlan subscribe iyo like-ta naga iloobina. Waad mahadsantihiin.